Deeq lacageed oo ka timid ururweynaha Tusmo ee ka dhisan dalka Finland, gaar ahaan magaalada Faanta ee dhacda galbeedka dalkaasi, ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoysas naafo ah, kuwa oo ka mid qoysaskii ay sida xoogan u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyn uu ka sameeyey. Deeqda lacageed oo dhammeed 600 oo doolarka Mareykanka ah ayaa loo qeybiyey 12 ruux oo ka mid dadka naafada ah. Ganacsada Bashiir Cali Maxamuud iyo Sheikh Doon Faarax Waare oo ahaa wakiiladii loo soo wakiishay bixinta lacagtaasi ayaa u mahad celiyey ururweynaha Tusmo ee dalka Finland ka dhisan iyo Maxamed Kaynaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka halkan ku bixinay lacag yar ay soo dhiibteen walaalaha ururka Tusmo, lacagtaas oo cadadeedu ay dhammeeday $600. Markaan fiirinayna in lacagtaas waxaan u qaybinay dad yar oo aad u liitoo naafe ah. 12-kii qofna lacagtaas 600 waxay u gaartay $50. Marka waa uga mahad celinaynaa ururweynaha Tusmo oo lacagtaas soo dhiibtay oo annaga nagu soo hagaajiyey. Dadkii mudnaa ayaana saaka siinay 12 qofood oo $50. Waa arkayseen meeshaasaa lagu qaybiyey. Qof oo haweenahoo ka kor marto meesha kusoo dhacdayna xataa lacagta way gaari wayso, $20 oo annaga markaas lacagta korkayna ahayd oo annagaa wadanay oo transport ugu talagalnaa siinay. Marka aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkaas. Waan boqolkiiba dadku inta badan waa wada danyar, waa arkaysaan magaalada qof walba meeluu taagan yahay. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ururweynaha Tusmo, maadaama intaas ay iyaga kaalmo ay ka soo gaartay. Kolley wixii kaleeto karaankoodana waa insha Allah, waa haddii ay soo gaaraan dadkan waa gaarsiinaynaa.
Waxaad arkayseen dad masaakiin oo curyaamiina oo dhowr iyo toban gaaraya ayaan saakay ururweynaha Tusmo deeq yar oo ay soo gaarsiiyeen ugu tala galeen inay ku caawiyaan walaalaha curyaamiinta ee degmada Beledweyne biyuhu ku harageeyeen oo xaafadaha ku kala haraarsan oo karaankooda intay soo gaarsiiyeen. Annaguna waxaan ku deeqnay inaan wakhtigeenna iyo maaragtay xooggeenna aan maaragtay wakhti ka bixinno. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ururka Tusmo ee ka dhisan dalka Finland, khaasatan guddoomiyahooda Maxamed Kaynaan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Waadna arkayseen sida quruxda badan eed maaragtay dadkaa tabaaraysanoo walaalihiina waxaad soo gaarsiinayaan aan u gaarsiinay, wakiilna uu idinka ahay Bashiir. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah naafadii maanta ka faa'iidaystay deeqda ka timid ururweynaha Tusmo ayaa u mahad celiyey ururka iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtaas soo dhiibtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa Tusmo deeqdayna soo gaarsiiday oo $50 waa lala siiyey. Waxaana siiyey yani mataqaanaa dadkii aad u soo dhiibteen, dhallinyaradii aad u soo dhiibteen ayaana siiyey. Waan u mahad celinaynaa Tusmo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahad celinaynaa deeqdana la soo gaarsiiyo oo ah $50. Waa ka mahad celinaynaa dadkaas, isir iyo xasanaad iyo wax khayr ka badan Allah siiyo. Waana la soo gaarsiiyey in dadka islaama loo soo dhiiban, waana soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tusmo waa u mahad celinaynaa, deeqdu waana soo gaartay, waana la siiyey, dhallinyaradii waana siisay, khayr Allaha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qul wallaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Deeqdii waana soo gaartay nimankan walaalahayna inay noo soo dhiibeen intaas axsanta jisa kala. Haddaan beledweynaan ku dhalanay, aniga beledweynaan ku dhashay, beledweynaan ku dhashay. Cabdi Xasan Shirey baa la dhahaa aniga, ma fahamta? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.